Walaalayaal, waxaa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladdan lagu weyneynayo Qur-aanka Kariimka ah, lagu taageerayo ardada dhammaysay, lagu dhiirigelinayo kuwa dambe ee Qur-aanka baran doono iyo inay dhammeeyaan oo si fiican u dhammeeyaan iyaga oo jooga qurbaha. Idinkana imaatinka iyo kasoo qaybgalka iyo ajiibidda aada soo ajiibteen waalidiinta sharafta leh waa ku mahadsantihiin, iyo weliba mar walba dareenkiina dheeriga ah iyo dadaalkiina qotada dheer ee aad ku taageeraysaan caruurtiinna iyo caruurta ummadda Soomaaliyeed iyo caruurta Islaamka dhammaan. Waxaan ku faraxsanahay sidoo kale inay la fadhiyaan Sheekh Cabdiqani Garyar oo ka socdo MDA, oo ka ahna guddoomiyaha guud ee MDA, oo dadaal dheeri ah wada, qalinjabintii ugu dambeysay ee quruxda badnayd iyo kuwii ka horreeyeyna dadka hogaamiye ah, ilaa iyo 15 dugsi oo ku midoobay dacwada kordhinteeda iyo kobcinta ubadkeenna. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan yahay inuu kasoo qayb galo isaga oo na taageerayo, ogna Rawda inay tahay dugsi ka mid ah dugsiyadaas ku midoobay dacwada guud ee MDA. Sidoo kale waxaa ila jooga Sheekh Maxamed Alfalaax oo imaamka Masjidu Taqwa ah, madaxna ka ah qismiga dacwada ama qeybta dacwada ee Minnesota ee MAS, iyaga oo ardadeennana ay ka qayb galeen tartankii Qur-aanka ee lagu qabtay Convention Centerka oo ay ku qabteen MAS, iyagoo dadaalaya kana qayb qaadanaya dacwada. Ayagana waxa ay noo soo direen maantay ninkii dhammaa ee qeybta u ahaa, sheekhii qeybta u ahaa, qeybta dacwada dhan u ahaa madaxda ayay noo soo direen si uu Masjidu Rawda u tago, u taageera caruurta, waxa u socdo, waxa ka socdo iyo dacwada iyo Qur-aan akhriska ay ka qayb galaan. Sidaasna ay noo garab taagan yihiin taageeradooda iyo sidoo kaleba dardargelinta dacwada iyo dhiirigelinta caruurta iyo macallimiinta intaba dhammaan. Ayaga asagana jazaahu Allahu khayran Sheekh Maxamed, wabaarak Allahu fiik sheekhana. Waxaan wadanaynaa insha Allah xafladeenna sidii caadada ahayd. Waxaan ku bilaabaynaa Qur-aanka Kariimka ah oo aan maxay ahayto ku bilaabi doono. Sidoo kalena waxaa la abaalmarin doonaa ardadii ka qayb gashay tartankii Convention Center ka dhacay ee MAS, iyo sidoo kale ardadii ka qayb gashay qalinjabintii Qur-aanka Kariimka ee MDA, iyo sidoo kaleba kuwa ku guuleystay lambarada hore iyo kuwa Qur-aanka dhammaynaya. Intaasaa la abaalmarin doonaa. Sidoo kale macallimiinta ayaa la dhihi doonaa waa mahadsantihiin Qur-aanka inay baraan ardada u taagan. Waxaan ku bilaabayaa ugu horreyntii Qur-aan akhris Salmaan Warsame. Soo dhowow, waqra' maa tayasara macaka min alqur'aan, baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, maantay waxaan idinkugu nimid inaan idinkala qayb qaadanno xafladda tan quruxda badan, farxadda xambaarsan, lagu sharfayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lagu karaamaynayo ardada yaryarka ah ee waqtiga geliyey, Qur-aanka dhammeeyey, tartanka kaga qayb galay, tartamada kala duwanaa oo ay ka qayb galeen ardada Masjidu Rawda Qur-aanka lagu baray, oo ka mid ahaa tartarkii Maas ay qabatay oo Qur-aanka lagu tartamayey, uu ka mid ahaa tartankii lagu qabtay Masjidka Karmel, uu ka mid ahaa tartankii ay qabatay MDA, hay-adda u taagan dugsiyadeenna iyo tacliimta ardadeenna in la baro Qur-aanka, la baro, ay Qur-aanka bartaan, tartankii ay qabatay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan kala qayb qaadanno ardadaas oo Masjid Rawda ka soo baxday, oo Masjid Rawda wax ku baratay, oo waalidiintooda iyo macallimiintooda dadaalka ay muujiyeen oo ay geliyeen runtii ay ka muuqatay meelihii ay tageen iyo xafladihii ay ka qayb galeen iyo tartamadii ay ka qayb galeen, meelo wan wanaagsan runtii soo gaaray. Haatanna aan rajaynayno insha Allahu tacaalaa meeshii ay horay u gaareen iyo meel ka wanaagsan inay gaaraan. Xafladda lagu sharfahayo marka maantayto inaan ka soo qayb galno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku matalayaa xafladdan ka soo qaybgalkeeda macallimiinta dugsiyada ku yaalla nawaaxiga magaalooyinkan mataanaha aan degannahay oo la yidhaahdo Minnesota Dugsis Association. Waa dalladda MDA oo uu ka mid yahay dugsiga kan maanta aan joogno ee Rawda uu qeybta ka yahay. Aasaaskeedana runtii macallimiintiisu ay gacan weyn ku lahaayeen, ilaa haddana ay ka shaqeeyaan. Macallimiinta dhammaantood ayaan ku matelayaa fadhigan halka maanta aan fadhiyo iyo farxadda tan iyo kelmaddan aan leeyahay. Macallimiinta ardadan Qur-aanka bartay baa ka mid ah, kuwa dugsiyada kala joogaa ka mid ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay dhammaantayo xafladda tan maantayta inaan ka soo qayb galno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. Marka koowaad waa mahadsantihiin, aad mahadsantihiin ka soo qayb gasheen. Marka labaad waxaan jeclaan lahaa ardayga markuu magaciisa maqlo inuu soo kaco, halkan soo maro, halkan maxaan ku dhahay uu shahaadadiisii iyo wixii loogu talagalay uu sii qaato insha Allahu tacaala. Ardayga ugu horeeya aan ku bilaabayna magaciisa waa Caamir Warsame.
Ciyaalku waa in xagga imaadaan, maxaa soo socda?
Ardayga markaan u yeedhno xaggaa ka yimaado, saa u socdo. Ardayga labaad ee ku xiga insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa Ilyaas Qaasim. Ardayga saddexaad ee ku xigta Ayaan Jaamac. Ardayga saddexaad ee ku xigta Caaisha Xirsi. Ardayga afraad ee ku xiga Sihaam Cabdulle. Ardayga ku xiga Safa Aadan. Safa Aadan. Ardadaasi waa ardaydii ka qayb qaadatay tartankii ka dhacay confessionka insha Allahu tacaala. Lambara qurux badan waxay keeneen oo lagu farxo runtii. Waxaa hadda inoogu xigi doona insha Allahu tacaala ardadii qalin jabisay ee qur-aanka dhammaysay insha Allah hadii la yidhaahdo. Ardayga ugu horreeya waxaa weeyaan waa Suleekha Abuukar Maxamed. Xamdi Cabdulaahi Maxamed. Zaynab Xirsi. Amran Yuusuf.
Zaynab Xirsi.
Sundus Colaad.
Sundus ah.
Sundus Colaad.
Sahra Mahad Maxamuud Maxamed. Cumar Aadan. Cumar Aadan maanta geeri baa gashay familkaas. Ilaahi subxana watacaala asamir imaha ka siiyo. Muuse imaan maanta. Cabdulaahi Bana. Cabdulaahi Bana. Ardayga ugu dambeeya oo qolada qur-aanka dambaysa ah waa Cabdulaahi Maxamed Khaliif.
Zaynab walaasheeda joogto, walaasheed inay u qaadaan rabnaa. Caaisha kaale, Zaynab u qaad.
Ardadan ku xigta ee gruubka ugu dambeeya noqon doona waa gruubka ay macallimiintu ayagu soo doorteen weeye. Galaas kasta hal qof buu soo doortay macallinkiisu inuu yahay galaaskan uu asaga gacanta ku hayo sanadkii hadda dhammaaday ardaygii oogu fiicnaa. Hadday noqoto inuu qur-aan soo diyaariyo, hadday noqoto inuu edeb badan yahay, hadday noqoto macallinka inuu dhegaysanhayo, wax walba, hadday noqoto nadaafadii, cashiradii, wax walba. Waxay noqon doonaa marka macallin walba waxaan ku nidhi ardayga kugu fiican sanadkan soo dooro. Macallintu ayagaa soo doortay, annagu maanaan keenin. Haddaba macallinka galaas gacanta ku isagaa la soo baxay, isagay arday igu fiicnaa sanadkan ardaygan weeyaan. Annaga markaa waxaana saaran in aan magacyadii yeedhinno, ardaygiin aan shahaado siino insha Allah tacala hadii laa yidhaahdo. Fartuun Muuse.
Birteeda aw birta aw ku jirtaa sheekh yaa qaaday Fartuun Muuse ka raadiyaa. Birta waxaa ku qoran ardayga magaciisa iyo dugsiga Rawda loogadiisa. Kalarkeedana waa nooc dahabi qurux badan weeye. Ardayga ku xiga waa Cabdulaahi Cusmaan Mire. Cabdulaahi Cusmaan Cabdilatiif, sorry, Cabdilatiif Cusmaan Mire.
Cabdilatiif. Mustafa u qaaday, Mustafa u qaaday kara, Mustafa joogo.
Ardayga ku xiga waa Asmo Faarax. Ardayga ku xiga Suhayb Yuusuf. Suhayb. Shaafici Deeq Nuur. Shaafici Deeq Nuur.
Suhayb ina sharaxday ahayd, kalaaska ma socdo, dugsiga dhan ka socda.
Ardayga ku xiga waa Kaamila Cabdixaashi. Kaamila Cabdixaashi. Maanta dadka waa maqnaaye. Ardayga ku xiga Astaahil Cabdi. Astaahil Cabdi.
Maya, maya. Waa maqan yahay, istaahil waata.
Kuwa maqan macalin xagga iska dhig.
Maasha
Kuwa maqan dhanka iska dhig. Way ku khaldamine. Maxamed Warfaa. Maxamed Warfaa. Caisha Qaasim. Caisha Qaasim. Cashiire, maasha Allah. Anwar Maxamed. Anwar Maxamed. Awar iska antigo. Wata shahaad xagga qaado. Sihaam. Sihaam Cabdulle. Sihaam marka lagu soo noqotay macalinkan waa soo doortay, maasha Allah. Muxsin Jaamac. Muxsin Jaamac. Muxsin Yare, maasha Allah.
Shaxshax. Shaxshax Muxsin, shaxshax.
Ardayga ugu dambeeya insha Allah taala qola soo doortay waa Jamaal Cabdulle. Intaa waxaa ku dhamaatay insha Allah taala ardadan ay soo doorteen, maxaan ku dhahdaa, macallimiintoodu. Ardada marka waxaa weheliya hal arday oo uu dugsiga maxaa jira masaajidka directorka uu soo doortay Ayaa jira.
Suhaybkaas.
Ardayga waxaa weeyaan Awi Suhayb. Ardaygan galaaska ma socdo, laakiin directorka masaajidka ayaa doortay. Markaan soo qabsa arday baan ku nidhi, ardada ka dhan ka soo dooro. Marka ardaygu la soo baxay wuxuu yidhi waa ardayga intaan ka arkay bi markaan ilaalin hayay masaajidkii arrimihiisa. Ardaygii wuxuu yidhi wuxuu ahaa ugu edeb badnaa uguna fiicnaa. Xataa wuxuu yidhi carruurta yararka markay soo aadaan, maxaan ku dhaha, bathroomka intuu raaco soo caawiyaa buu yidhi. Marka ardayga waxaa doortay directorkaa doortay insha Allah taala la yidhahdo, isaga galaaska ma socdo.
Intaan la gaarin sawirada, waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno uu u duceeyo dhammaan dadka oo dhan Sheekh Cabdirasaaq Sancaani oo sheekha iyo imaamka masaajidka ah. Kadibna waxaa hadli doona insha Allah marti nala joogto qayb ka mid ah. Marka Sheekh Cabdirasaaq baan kusoo dhaweynayaa. Sheekh, baaraka Allahu fiik.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه الكريم. أيها الأحبة الكرام، إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar kasta oo aan aragno runtii ilmaheenii oo qalin jabinaya, waa guul, guul inoo soo korortay weeye, waa arrin farxad le weeye, wax lagu farxo runtii oo yani mudan in lagu farxo weeye. Marka ilmaha maaragtay aan aragno qaarkood oo Qur-aanka dhameeyey, qaarkood oo lagu soo doortay xagga akhlaaqda iyo aadaabta ay leeyihiin, arrimahaas runtii arrimo wanaagsan weeye. Waxaa Ilaahay caza wajal uga baranay ilmaha Ilahay inuu gacan qabto oo Ilaahay khayrka Alla ku aadiyo. U duceeya, aamin dhahay walaalayaal. Ilaahay waxaan ka baranay sida Qur-aanka ay lafdigiisa u barteen, Ilaahay inuu akhlaaqdiisana Alla subxaana wa tacaala u baro. Aamin dhahay. Ilaahay waxaan ka baranay caza wajal Ilaahay siday u barteen kalaamkiisa Ilahay inuu ugu xifdiyo, ugu ilaaliyo, inta kalena Alla noo badbaadiyo. Runtii walaalayaal, waalidka iyo macallimiinta iyo masjidka kulligan waxaan u baahnaa inaynu iskaalmaysanno, aan gacanta isqabsanaan u baahana, aan kulligeen goal ka dhiganno sidii ilmahaas yararka aan ku badbaadin lahayn oo meeshan ku nool aynu kulligeen goal ka dhignaa loo baahan yahay. Waalidku waa inuu aamino waxyaabahan uu gacanta ku haysto oo dhan oo ay ka mid yihiin maarata masaajidka iyo macallimiinta, kulligood inay yihiin wasaa'il u kaalmaynaya arrimo macnaha isaga ku caawinaya goalkii uu lahaa ilmihiisa inuu gaarsiiyo ku caawinaya, waa inuu ogaadaa. Laakiin waalidku waa inuu ogaadaa ilmaha runtii inay yihiin kasabka ugu wanaagsan oo adduunkan uu ku leeyahay oo maaragtay ku guulaysanayo oo Ilahay la hortagayo subxana wa tacaala. Ilahay waxaa ka barnay ilmaha Ilahay inuu noo ilaaliyo, Ilaahay kuwa ku guulaysta Ilahay inuu naga dhigo. Ilahay waxaa ka barnay subxaana wa tacaala inaynu faraxad ay noo noqdaan iyo calaamad wanaagsan oo maaragtay caqiidadeenna iyo akhlaaqdeenna qaada oo ummadda gaarsiiya. Saasaa Ilahay subxana wa tacala uga barnay. Markaan aragno ilmo lagu soo doortay Qur-aankeena dhammeeyeen ama inay tartamo ka qayb galeen, inay aadaabtii mutamayisiin yihiin, waxaasoo dhan runtii waa wax farxad iyo sharaf noo mudan weeye. Ilahay waxaa ka baran intaas nooga sii badiyo. Jazakum Allahu khayran, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi alkarim.
Walaalayaal, sidoo kale maanta waxaa nala joogo Sheekh Maxamed Alfalaax oo qeybta dacwada u qaabilsan, qeybta dacwada wuxuu u qaabilsan yahay organizationka weyn ee magaciisa la dhaho Mass, isku taga masaajid badan iyo qeyb badan oo dacwada wado, una badan dad aan annaga ahaynee dad kale ah u badan. Dacwo badan ayay wadaan, howlo badan ayay fuliyaan. Wuxuu doortay maanta oo saan maalin u adag u ah, baraf badan, inuu noo imaado xafladeennaana ka soo qayb galo, daawado waxaa socdo quruxdooda iyo weliba kordhinta dacwada, kobcinta dugsiyada iyo weliba ardada dhiirigelintooda, arrimahaas oo dhan. Marka waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Alfalaax, imaam Masjid Taqwa. Wuxuu insha Allah waxa uu ku hadli doonaa luqadda afka Carabiga. Waan dhegeysan doonaa intuu hadlayo, waa ixtiraami doonaa, af Carabi ayuuna ku hadli doonaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. وبعد، يعني معذرة، لغتي الصومالية لا تسعفني في الحديث وإعطاء حديث باللغة الصومالية. حقيقة يعني جئت ممثلا للجمعية الإسلامية الأمريكية بمينيسوتا، Muslim American Society in Minnesota. So فأنا يعني حقيقي سعيد جدا بوجودي في وسط أهل القرآن، فأهل القرآن هم أهل الله وخاصته. وحقيقة يعني لا ينكر أحد جهود أهل الصومال في خدمة كتاب الله سبحانه وتعالى، يعني سواء في الصومال أو هنا في أمريكا، جهود متميزة. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منكم هذا العمل، فيعني أنتم تعملون عملا رائعا وخاصة في بلاد هذه وهي بلاد غير إسلامية. فجزاكم الله خيرا عن القرآن وعن أهل القرآن، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منكم جميعا وأن يجزي العاملين على هذا المركز خير الجزاء، وأن يوفق هؤلاء الأطفال النابهين وأن يجعلهم يعني خير ممثل للإسلام في هذه البلاد. وجزاكم الله خيرا.
We are students. Huh? Assalamu alaikum. We are students of Roda Dugsi. Fadlan, please don't clap. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Maanta waa maalin farxad leh. We're here to appreciate Our teachers. May waa maalin farxad leh. We're here to appreciate our teachers. May Allah bless and reward our teachers for teaching us this book of Allah, the last and final revelation to mankind, Al Quran. This book of Allah, this book of Allah gives me power, gives me freedom. This book of Allah gives me knowledge, gives me wisdom, takes me higher. Macallimiinteena dugsiga noo dadaasho marna daalin, sidii shumicii u ololayo, aanana ku intifacne, marna koobi kari mayne, jacaylka ay inoo hayaane. Macalinow, macalinow, maanta waa maalintaadii, ku bisharayso janno iyo khayraan dhammaane. Macalinow, macalinow, maanta waa maalintaadii, ku bisharayso janno iyo khayraan dhammaane. Mana saadaalin karayne, dhibta ayna gamaraane, Allah waaxid ka awayno, baa abaalkooda gudi kara, sharaf iyo ixtiraambe inagamu daynihine. Allahu يبارك فيكم. اللهم احفظنا منكم. الله يبارك فيكم. اللهم احفظنا منكم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Macalinow, macalinow, maanta waa maalintaadii, ku bisharayso janno iyo khayraan dhammaane. Macalinow, macalinow, maanta waa maalintaadii, ku bisharayso janno iyo khayraan dhammaane. Lana waxaan idhi, when I grow older, I will know all the teachings of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. When I grow older, I will know all the teachings of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam.